Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo weliba maamulka gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda hoose, waxgaradka ayaa maanta si mug iyo miisaan looga qayb galay munaasabadda xadhig jarka garoonka baasketka oo loogu magacdaray Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, iyadoona uu si rasmiya xadhigga uga jaray Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Somaliland. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, isduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sool, Caaqil Axmed Sanyero, iyagoona si wada jira usoo dhoweeyey garoonkani.
Waa goobtii garoonkii baasketka ee si aad la socoteen ay waday dowladda hoose ee degmada Laascaanood dhisaysay oo dhammaystiran. Waxaynu dhagax dhignay bilowgii bishan hadda aynu ku jirno. Maanta oo ay tahay 31-keediina waxaa taagan xadhig jarkeedii.
Soo dhowow garoonkii basketballka magaalada Laascaanood, wasiir. Garoonkani, siduu agaasimaha waaxda ciyaaruhuba halkan aanu isla qaadanay, runtii garoonkan wuxuu noqon doonaa multi complex sport center.
Ugu horraysa inta ka soo qayb gashay xafladdan furitaanka baasketka ee maayar ku dhawaaqay in loogu magac daray, Allah u naxariistee, Garaad Cabdiqani, waxaannu ku soo dhowaynayaa si niyad iyo laaba.
Duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ee gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Jiidhe ayaa sheegay in garoonkan wax badan ka tari doono dhalinyarada degmada Laascanood iyo weliba gobolka Sool.
Waxaa farxad weyn oo ah in halkan wasiirku xadhigga nooga jari doono garoonkii basketballka ama kubadda gacmaha oo dowladda hoose degmada Laascaanood ay maalgelisay baa wasiirku xadhigga nooga jari doonaa. Garoonka maanta laga bilaabo magaciisu waxa weeye Garaad Cabdiqani Stadium.
Halkan waa stadiumkii, garoonkii kubadda gacanta ee gobolka Sool, magaalada Laascanood. Garoonkaasoo runtii dowladda hoose maayarku ku dhawaaqay maanta in loogu magacdaray Garaad Cabdiqani, runtii oo taariikh badan dhulkan Somaliland ku leh, ana marka ismada laga hadlayo ismadii foolaadka ahaa ee qarankan dhidibada u taagay.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa sheegay in mashruucan ay si wada jira isaga kaashadeen dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Gobolka Sool oo heer degmiyo heer gobol isku aanu wada fulino uun siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo ahayd kor u qaadista dhallinyarada ciyaaraha. Annagu waxaanu wax badan ka qabannay garoonka kubadda cagta, haddeerna waanu soo dhammaystiraynaa. Waxaanu ugu talagelaynaa inuu noqdo garoomada ugu waaweyn ee Somaliland ay leedahay, insha Allahna. Wax yar baa ka harsan, waa wada aragteen. Dowladda hoose iyo gobolkana waa nagala qayb qaateen, waa kuwan iyana qaybtoodii qaatay. Sidaa haddii laysku kaashado, dhallinyarada waxaanu gaarsiinaynaa meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Cabdiraxmaan Axmed Lolhon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.